ابو یوسف اورې ابو یوسف؟
اورم اورم.
ابو یوسف صاحب، جوړ یې؟ شپه دې ښه وه؟
الحمدلله، حقاني ولي صاحب، جوړ یې، بخیر یې؟
و خیر ده، مشکل.
Anigoo ah Daadir Oromo oo Puntland alladan alladeeda way naga soo buriyeen waddankooda. Puntland ebelo meel oo qaxooti iidabaaba qaxooti eedaan qaxooti ku naqanay. Annaga waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Meel buura oo haddana roobka da'aynin baan aan joognay baa nala dhaha waa na tarhiila adig inaka iyo rahaweynta. Annaga 12 sanaa joogay Boosaaso. Af Soomaaliga waa fahmay. Soomaali Oromo walaalo, laakiin Puntland waala waalayn waa waala waa waalo oo doon keento, waa doon baastariinta.
Barakaatu. Muwaadinkan u dhashay dalka Yeman dhowaan ay ahayd markii lasoo qabtay. Waxaan rabnaa tafaasiil dheeraada inaan ka helno bal xaaladiisa iyo sida kusoo barbaaray iyo meesha uu ka yimid CV ahaan dhammaan. Waxaan rabnaa inuu marka hore noo warbixiyo abaabkiisii dhallinyaranimo, meeshuu kusoo barbaaray, meeshuu ka yimid.
اسمي مطهر حمود الزبيدي قائد دحان.
Magacaygu waa Mudahar Xaamud Qaayid Al Subaydi Qaadaxaan. Waxaan ku dhashay magaalada Dacis. Waxaan wax ku bartay dugsiga Alnasar. Waxaan xiisayn jiray kubadda cagta. Waxaan ku cayaari jiray waddooyinka. Waxaan ka dhashay qoys caana oo ka kooban 20 qof oo walaalahay.
Kulanti haboon daawadayaal, soo dhowaada. Kooxdii Daacish waad u jeedaa ninkan hadlahaya, wuxuuna joogaa dhulka buuraleyda. Abu Yuusufa, Abu Yuusufa ku haya uqubaa lagu rid ee dagaalka ayuu hagahayay, laakiin waxaan oo dhan waa lasoo afjaray. Midkan kale ku xiga waa Oromo, wuxuuna ka sheekeynhayaa in Puntland in ka badan 10 sano uu joogay, uu ka shaqaysanayay. Ee wuu caytamaya, af Soomaaliga ayuu xogow ka bartay jajaba. Wuxuu leeyahay wayna soo tarxiileen, waa shaqaysanaynay, Puntland Soomaali ma aho, doon baa keentay. Aniga sheekada ayaa gaadhsiiyey Daaroodka, doon baa keentayda sheekada la dhihi jira gaadhay. Wuxuu leeyahay Soomaali ma uu leeyahay, doon baa keentay buu leeyahay, wecelo wecelo dhalay wayuu leeyahay, waa caytamahaya. Midka kale ka dambeeya asagana waa kula qabtay magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay, waa argagixisadii, asagana dalka Yaman ayuu u dhashay. Markiisi hore Yaman markuu kasoo tegay wuxuu imaaday magaalada Hargeysa, halka ayuu ka shaqayn jiray. Kadibna kooxdan Daacish ayaa Hargeysa kasoo tashkiiliyey, sida asagaba waraysi laga qaaday uu ku sheegay. Kadibna dhulkan buuraleyda ayuu soo galay, kadibna sirdoon ahaan ayuu magaalada u dhex joogay oo dhibaatayn ayuu ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Hagaag, mar waxaan leenahay waxaan oo ajaanib ah ee waddanka imaatay waxa weeyaan waa kuwo ummadda Soomaaliyeed in ay dhibaateeyaan loogu talagalay. Reer galbeedka ayaana meesha ku abuuray dhaqaalaha iyo hubkana, ayaga waxaan ahayn ma bixiyo. Sidoo kale waxaa jira in diyaarado ay maalmo dhexdaa jireen ee wax duqeynaya. Diyaaradaha maalinkii ay diyaaradda wax duqeysay subaxeedii dambe waa kii weerarka xoogan ay soo qaadeen, dagaalka ba'an u dhahay jamcadii, oo kii saraakiisha fara badan qaybna ku dhaawaceen, qaybna ku dhinteen. Waxaa laleeyahay hub ayaa loo soo daadiyey, laakiin ayagu waxay kuleeyihiin waan duqeynaynaa. Gebi ahaanba dadka reer galbeedka waxaan ayagaa meesha ku beertay oo keenay dhulkan buuralada, waxaana ayaga ayaa u sahamiyey, ayaga kuwo kaloo Soomaaliya ee gudaheeda ku jira la xidhiidhay oo waxaan dhan isku hagaajistay. Waayo dalka Soomaaliya lama rabo in uu helo nabadgeliyo, in ay ummaddu ay salaxdo, in dowladda helo lama rabo. Tiihan hadda aan ku jirnay isdaba wareegeysiga iyo dhibaatadan iyo qabiilka iyo qurunka iyo argixisada in aan ku jirno, reer galbeedka ayaa qorsheeyey. Kooxda argagixisada dhaqaalaha ayaga ayaa siinaya, hubka ayaga u daadan, diyaarada oga tuurayaan. Kuwan kale dowladda ee Soomaaliyeedna ayaga ayaa iyagana hubka u daadinaya. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaan reer galbeedka ahayn ma sameynayo. Si kastaba ha ahaatee, kooxdii Daacish waxaad la socotaa maanta ciidamada Puntland in ay toddoba diyaaradood ay kasoo rideen oo daroon ah oo qaraxyo iyo balaayo ay ku wadeen. Sidoo kale ninkii ahaa Jiib asagana wakiil la dilay, qaraxyadii ay dhulka geliyeen ayaa ku qarxo, wuu dhintay. Marka waxaan leenahay reer Puntland horta way guuleysanhayaan, guul iyo gobonimo. Meelo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay degan yihiin, gaar ahaan dadka reer Puntland ku abtirsada iyo dadka kale abtir wadaagta ay yihiin, meel kasta lacaga ayaa laga ururinaya. Magaalada Nairobi Shir weyn ayaa xalay lagu qabtay oo dadka ku nool jaaliyadda dalka Kenya Nairobi ay iskugu imaadeen. Lacaga fara badan ayaa lagu ururiyay oo lagu taageerahayo maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale dunida meel kaste oo dadka reer Puntland kasoo jeeda iyo dadka abtir wadaagta ay yihiin ay ku wada nool yihiin, lacaga ayaa laga ururinhayaa, taas oo lagu kaabihayo loona diri doono maamulka. Waayo dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay mid dowlad tuugo ah. Maanta waxaad arkaysay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, mucaaradkii oo shirahaya ayuu Xasan weerar ku qaaday, wuu kala caydhiyey rag kamida xildhibaanadii ayuu dhaawacay, kuwo way isdhiibeen oo gamcahay horsadahana dillay dheheen, kuwo iyara murmayna waa la garaacay, ciidamaha lagu soo fasaxay. Sidaasna waxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka dalka wey kuwa uu saa yeelahaya. Sidoo kale deegaan la dhaho Jasiira maanta ayuu weeraray oo Koonfur Galbeed hoostaga beesha la Sheekhaale ay degan tahay, halkaas rag ayaa lagu laayay iyagana. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaato aada u fara badan uu ku hayo, ummadiina uu kala geynhayo, asagoo isku darahayo nacayb ee qabiil uu beerihayo, ee ummadda Soomaaliyeed uu isnacsiinhayo, lamana garanayo waxaasoo dhan danaha uu ka leeyahay. Mar kalena wuxuu doonayaa kursiga inuu kusoo noqdo, laakiin ooma eko, qof iyo cod ayuu raadinhayaa. Qof iyo codkaana maamulo fara badan ayaa maqan oo ay kow ka tahay Puntlandkii hooyada federaalka ahayd ee awoodda badnayd ay ka maqan tahay. Wuxuuna doonay Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan, intuu doorasho samaysto inuu dhaho haddana madaxweynaan ahay oo caalamka uu ka gado, laakiin ma dhacayso mana suuragelayso. Teendhada ayaa lagu noqon doonaa, asay u taallaa inuu tartami iyo inuu iskaga tegay. Hagaag, reer Puntland haddii aan dib ugu noqono, way guuleysteen. Waxaan oo argagixisa ee Abuhebla ku haya meesha qayya hayana waxaa weeye gebi ahaanba xooggoodii waa lasoo afjaray. Haddana kala carar iyo qax ayay bilaabeen oo xuduudyada ayay ka kala dusahayaan. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay qof kasta oo arka in uu soo wargeliyo ciidamada sifa loo soo qaqabto argagixisada. Raggan haddaa dhalinyarada aragto ee meesha ku jira, ninka wuxuu le Yaman baan ka imaaday, hadlahayay ee Boosaaso lagu qabtay, Hargeysa ayuu joogaya, halkaas ayaa laga soo tashkiiliyey oo argagixisanimada gudaha Hargeysa ayuu kusoo qaatay. Kadibna reer Hargeysa Somaliland ayaa soo qaaday, ayaga ayaana argagixisada halkaa kasoo abuuray, kadibna ayaga ayaa soo gudbiya oo keena xuduudka dhulka buuraleyda, ayaga ayaa geliya. Marka waxaan leenahay ayaga laftooda argagixisada ee far caadiya ayaa ku gudan in ay la shaqeeyaan, waayo argagixisadu qof kasta xaggay u xoog badan yihiin waxay kuleeyihin Hargeysa soo marnay. Maxaa soo mariyey? Kuwa dibadaha ka imaaday Etoobiya ay soo dhex mareen, kadibna Hargeysa ayaa baasaboor kusoo qaraacda, gaariyaal ayay kusoo qaadaan, qaybna dooman ayaa xagga Berbere kaga qaadan, buuraha leyda ayaga ayaa geeyey. Marka reer Hargeysa marka in ay ummadda Soomaaliya adigana dhibaateeyaan oo dadku tiihan ku jira ay kusii socdaan ama ayagu ay helaan, maxaan ku dhahaa, madax banaani oy dowlad ay noqdaan, labadaas ayay door bideen. Si kastaba haatee waxaan leenahay cadowga iyo cadow kalkaalka waa laga guuleysan doonaa. Waxaana leenahay guul iyo gobonnimo Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xasanna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka soco.